Wada dhexaysa dowladda wanaagsan ee soo socota ee 13-ka Noofembar insha Allahu tacaala guulaysan doonta ee labada cod ku guulaysan doontaa waa Waddani, waana la hubaa. Guul, guul.
Waxaynu ku dhoweynaaba waa gebagabadii iyo guddoomiyaha West Midlands Maxamed Xuseen Geelle oo ku soo dhaweeya kuna soo dhoweyn doona isna Khaliif Maxamed Warsame oo ay dee xafladdu caawa u shidan tahay. Markaa guddoomiyaha marka hore aan kusoo dhaweynayaa, isna wuxuu ku soo dhaweynayaa Khaliif Maxamed Warsame oo xafladdu maanta ay u dhacday oo dee u shidan tahay. Ku soo dhawo, guddoomiye.
Kiise Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenkayga, wada shaqayn wanaagsan. Wuu igu wareejiyey, waa ka qabtay, wuu ila shaqaynayaa ilaa hadda. Aad iyo aad baan kugu faraxsanay, Kiis. You welcome, you welcome. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan idigu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii xiga Somaliland, Somaliland, Waddani, xisbiga dareenka shacabka ee isbedel doonka ee muddada yar u hadhay. Guul! Maxaan leenahay? Kulmiyow hodhodho, Kulmiyow hodhodho. Waan la naqaanaa halka 2009, 2010 ninkii joogaa joogay. Hawadaa iminka jirtaa jirtay, isbeddel baa socday. Udub inagoo saa u arkayna ayuu waddada qulqulay. Kulmiyana waxaan leenahay qulqul, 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 nabad nagaga tag. Intaa u dhaafi maayo. Waxaan halkan aada iyo aad uga mahad celinayaa Ilaahayna waaxidka ah ee caawa isukan keenay, weliba xaflad aada iyo aada u qurux badan. Mudanayaal iyo marwooyin, mar iyo lababa wadi mahad celinayaa timekiina aad soo geliseen, wakhtigaa aad joogtaan, carruurteediioo joogta. Ninka halka fadhiya waa Bilaal, sacabkaa loo tumo. Xilligaasuu soo jeeda. Waxaan doonayaa guusha inaan gaadhsiiyo insha Allahu tacaala, inuu si fiican ugu nooloodo Somaliland. Gul! Anigu waxaan ahay guddoomiyaha laanta. Laantayda markaan ka warramo, waxaan u malaynayaa caawa haddaan ku soo gebagabeeyo xafladdii aanu ku lahayn ee ahayd mucaaradka, ta noogu xigi doontaa waxa weeye oo aad dhammaantiin macsuuniitiin annagoo ah xisbilxaakim. Allahu akbar! Waxaan kaloo soo dhawaynayaa Xaaji Khaliif Maxamed Warsame oo ahaa oppositekayga ugu weyn magaalada oo caawa garabkayga fadhiya. Farxaddaan ku faraxsanay waa taa taan juhudka geliyey ee aan u soo jeeday labadii wiigo inoo dhaafay. Waa taa, waa garabkayga iga soo hor jeeday. Maanta isku meel baanu nahay. Waxaan leeyahay Khaliif Maxamed Warsamow, ku soo dhowow xisbiga aan la kala lahayn. Waa loo soo kala horreeyey, lama kala lahaa. Anigu Noofembartii horaan qabtay guddoomiyenimada, maantana halkan ka taagan waad ogtahay. Cid iga sheegataa ma jirto, anaa lay daba galaa. No one iga horreeya ma jiro, anaa igu daba feeraan. Allahu akbar! Waa guulaha xisbiga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta bedelkay la fadhida ay ka mid tahay garabkayga haweenka Farxiyo Cali Gaardiye oo aanu family friend ahayn. Waxaan kaloo halkan aad iyo aada ugu mahad celinaya garabkayga odayaasha ila shaqeeyey ee Cali ka mid yahay, Cali Suxufi Cali ka mid yahay, Cabdiraxmaan ka mid yahay. Aad baan igu mahad celinaya, aad iyo aad baad igu mahadsantihin saa ay la shaqayseen. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahad celinaya hablihii iyo inamadii juhudka geliyey ee agtaradda weyne ka ahayd Muna Yuusuf. Waa in shacabka loo tumaa. Juhdi weyn bay gelisay Muni, waa garbahan ku toosa weye ee aada iyo aada ii garab qabtay. Laantaynu waxay ahayd laan seexatay, may seexane, waxaa lagu yara dheereeyey waktigii doorashooyinka. Guddoomiye ku-xigeenkaygu yar daalay, laakiin waynu kicinay, Londonna way dhaaftay. Allahu akbar! Madaxtooyada soo socotana xafladda Birmingham laanta West Midlands waa ka maqli doontaan. Anaa geynaya, waan ku ballan qaaday inaan geeyo oo aa wada daawataan. Xamse Yare, waan ku salaamayaa, Bristol buu inooga yimi. Hablahayga dhammaantood waa salaamaya, Zaynab, Munayar, kulli dhammaan waa salaamaya. Hablaha soo dhawaadaan leeyahay. Haddaan halkaa ka gudbo, Oo aan galo khudbadda yar hoose, inagoo xafladda sii wadan doona. Hablo, xafladda waa sii wadanaynaa saacad iyo lababa, ogaada taa. Kuraasida yar xajiya, i yar wax yar baa haray. Haddaan halkaa dhimo Master Askari, shaqaalaha halka jooga, ragga hawska geliyey, ninka la dhanogay, fanaankeena weyn Faysal Yare, Cabdi Askari oo ah ninka kamarad qaadaha ah, aad iyo aad baan dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin ba idigu mahad celinaya. Laantaydu waxa weeye laanta West Midland. Garbaheedu waan dhisay, waanu wada hawlgallay, waa wada shaqaynaa, guddi baanu wada nahay. Horumar waxaanu ku gaadhnay talada uu xukuumadda Somaliland garan weyday ee wada tashiga la yidhaahdo. Waanu wada tashanaa, waxna waanu soo. Haddii aniga laga fikir wanaagsan yahay waan qaataa, haddii anugan ka fikir wanaagsanaadana way qaataan. Sidaasaa lagu wada shaqeeyaa. Xukuumaddu waxa weeyaan inta wasiirada iyo madaxweynaha iyo inta dikreeto ku soo baxday, laakiin dowladda waa la wada leeyahay. Khaladka la galay ee dalkeennu badanaa aanu dadkeennu fahmin, shacabkeennu fahmin, waxa weeye dowladda in la wada leeyahay. Dowladda nin mucaarida iyo mid muxaafida iyo midaan labadaba ahayn waa wada leenahay dowladda. Insha Allah gul, insha Allah gul. Kulmiya waxaan leenahay hodhodho, Kulmiya hodhodho. Waktigu waa yar yahay oo soo gaabi. Aniga waxaan islahaa wax badan dhaho maarata caawa noo, laakiin aniga qudheeda waxay damcanaysaa inaan farxadda hablahayga la qaybsado oo heesihii u dambeeyey Xidigaha Geeska ee ku noqday xukuumadda Muuse Biixi ku noqday maya miisaan mesalkii hydrobosonica codkiisa ka dheereeya ee maxkamadda ugu daatay. Waxaan leeyahay Faisal u saara hablaha bardhow, insha Allahu tacaala. Aad baan idigu salaamayaa. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa madasha dhinacayga garabkayga, waxa weeyaan mudane Khaliif Maxamed Warsame oo aan leeyahay soo dhawow. Allahu akbar.